Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doona wararkeenna waxaa ugu waaweyn: dowladda Shiinaha oo uga digtay Somaliland cawaaqibka ay ka dhaxli karto xiriirka ay la samaysanayso maamulka Taiwan. Dowladda Jabuuti oo sheegtay in ay tafaha u xaydanayso dhammaynta khilaafka siyaasadeed ee ka jira gudaha Soomaaliya. Wadamada beesha caalamka oo cadaadis ku saaraya madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay tagaan magaalada Muqdisho kana qayb galaan shirkii uu dhowaan cilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Itoobiya, qarax ay dad badani ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Addis Ababa, iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo sheegay in dilkii loo geystay fanaanka Oromadu uu ahaa sirqool loo dhigay dowladda Itoobiya. Booliska Somaliland oo xabsiga u dhaadhiciyey dhallinyaro ku labistay calanka buluugga ah ee Soomaaliya intii lagu guda jiray munaasabadii 1da Luuliyo, iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo meel mariyey qaraar u codaynaya in xabad joojin laga hirgeliya caalamka oo dhan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii Allaha wooda la yidhaahdee. U diyaar garooba saaxiibayaal iyagoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aad u baahan tahay inaad dhinto miisaankaaga ama aad kordhiso, amaba aad u baahan tahay inaad samaysato murqo iyo jir qurux badan, fadlan la xiriir Macalin Xuseen oo si online kuu siinaya tababar kuu gooniya. Waa macalin ku takhasusay, khibradna u leh arrimaha jirdhiska. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir telefoonada ama lambarada shaashada kaaga muuqda. Fiiro gaar ah, wicitaanada lambaradani waxaad u mari kartaa qaybaha kala duwan ee baraha bulshada. Aynu ku horeyno saaxiibayaal, sidaad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, dowladda wadanka Shiinaha ayaa si carale uga falcelisay xiriirka ay samaysteen Somaliland iyo Taiwan oo ah gobol ka tirsan dalka Shiinaha, balse sheegta inay yihiin dal gaara oo madax bannaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan, Joseph Wu, ayaa sheegay in Taiwan iyo Somaliland oo iyaduna sheegataa inay ka go'day Soomaaliya ay ku heshiiyeen inay wakiilla usoo kala dirsadaan labada caasimadood. Laakiinse safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitterka waxa ay kaga hortimid xiriirka saaxiibtinimo ee ay samaysteen Taiwan iyo Somaliland, iyadoo wacad ku martay inaysan u dulqaadan doonin cid kasta oo la macaamilaysa Taiwan. Qoraalkani ka soo baxay safaaradda ayaa lagu yiri: dunida waxaa ka jira hal Jayne, Taiwan waxa ay qayb ka tahay dhulweynaha Shiinaha, islamarkaana Jamhuuriyadda dalka Shiinaha ayaa ah awoodda kaliya ee sharci ahaan matasha Shiinaha oo dhan, ayaa lagu yiri qoraalkani laga soo saaray safaaradda Beijing ee magaalada Muqdisho. Waxaana intaasi sii raaciyey qoraalka safaaradda: Jamhuuriyadda Shiinuhu ma ogolaan doonto in urur, dhinac ama xisbi siyaasadeed uu qayb ka mid a dhulka Shiinaha gooyo wakhti kasta iyo hab kasta. Taiwan waxay iyada oo aan cidina ka hor imaan karin ka tirsan tahay dhulweynaha Shiinaha. Qoraalka safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho ayaa la soo saaray saacado un kadib markii ay xiriir ku dhawaaqeen Somaliland iyo Taiwan, sidoo kalena lagu sheegay in Shiinuhu uu kasoo horjeedo cid kasta oo taageeraysa gooni ugoosadka Taiwan. Dalalka dunida oo dhani waxay aqoonsan yihiin hal Shiine, taasina waa wax sii kordhaya. Waxaan aad uga soo horjeednaa laba Shiine, hal Taiwan madax bannaan. Taiwan iyo xogaga gooni ugoosadka ee u ololeynaya madax bannaanida Taiwan iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka, ayaa lagu yiri qoraalkani safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya. Taiwan waxay xiriir diblomaasiyadeed oo rasmiya la leedahay kaliya 15 dal oo ka mid ah kuwa caalamka. Sababtoo ah cadaadiska xooggan ee Shiinaha ayaa dalal badan.
U diiday inay xiriir la samaystaan maamulka Taiwan. Waxaana laga digayaa in tallaabadani ay qaaday Somaliland, islamarkaana ay xiriirka kula samaysatay Taiwan, ay horseedi doonto dagaal siyaasadeed oo ay soo qaado xukuumadda Beijing. Waxaana durbaba arrintaasi ka dayrinayaa qaar ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland oo kasii digaya cawaaqibka ay Somaliland ka dhaxli karto xiriirka ay la yeelanayso maamulka Taiwan. Waa xaqiiq inay Somaliland u baahan tahay saaxiibo diblomaasiyadeed oo waxtar leh, laakiin diblomaasiyaddu waa quraarada oo kale, waxayna u baahan tahay ilaalin, sabaalo iyo farsamo. Arrinta Taiwan iyo mowqifka degdega ah ee Shiinuhu waxay keeni kartaa in xukuumadda Beijing dagaal siyaasadeed iyo mid dhaqaale kusoo qaado Somaliland oo aan lahayn awood iyo itaal ay imika iskaga waabiso. Shiinuhu waxa uu xubin joogto ah ka yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana uu horjoogsan karaa arrimo badan oo dan u ah Somaliland. Sidaas darteed waxay Somaliland ka helaysaa xiriirka Taiwan waxaa aada uga badan waxyaabaha ay ku waayi karto, waxaana sidaasi sheegay aqoon-yahan Maxamed Xuseen Jaamac oo ka tirsan aqoon-yahanada Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii uu soo ifbaxay xiriirka ka dhexeeya Taiwan iyo Somaliland, kadib markii maamulka Taiwan uu gargaar caafimaad ka dejiyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxaana intaasi kadib lagu dhawaaqay galaangal diblomaasiyadeed oo dhex maraya labada dhinac, iyadoo laba safiir loo kala dirayo labada caasimadood ee Taiwan iyo Somaliland. Dowladda Jamhuuriyadda wadanka Jabuuti oo lagu xasuusto garab istaaga iyo walaalnimada ay u muujisay Soomaaliya ayaa mar kale shaacisay inay diyaar u tahay inay xaliso khilaafka siyaasadeed ee haatan ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Safiirka dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya oo u waramayay wargeyska Sharqi Al Awsad waxa uu sheegay in Soomaaliya ay saameyn ku leedahay ammaanka gobolka Geeska Afrika, sidaa darteedna ay muhiim tahay in la xaliyo khilaafyada siyaasadeed ee ka jira. Waxa uu tilmaamay in dowladiisu ay haatan go'aansatay islamarkaana ay tafaha u xaydatay sidii ay dib ugu soo celin lahayd doorkii ay Soomaaliya ku lahayd masraxa siyaasadda ee Geeska Afrika. Safiirka Jabuuti ee Riyaad waxa uu sheegay in dowladiisu ay haatan dadaal ku bixinayso khilaafka ka dhex jira siyaasiyiinta Soomaalida ah, si gaara madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo uu sheegay inuu ragaadin karo horumarada ka socda dalka Soomaaliya. Yegleelidda xasilooni si lamida ammaanka Soomaaliya iyo xadiditaanka qulqulka qaxootiga waxay muhiim u tahay Geeska Afrika, maadaama gobolka uu juquraafi ahaan, dhaqan ahaan, dad ahaan iyo dhaqaale ahaan isku xiran yahay, ayuu yidhi danjiraha Jabuuti ee Sacuudiga. Jabuuti oo ah dal daris la-ah Soomaaliya ayaa door weyn ku leh dib u dhiska Soomaaliya, iyada oo dowladihii ugu horreeyey burburkii kadib lagu soo dhisay dalka Jabuuti. Sidoo kale Jabuuti ayaa dadaal badan ku bixinaysa wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland, iyada oo shirkii ugu dambeeyey dhowaan lagu qabtay gudaha dalkaasi Jabuuti, islamarkaana uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa kale oo jira in ciidamo badan oo qayb ka ah howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ay joogaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka howlgala gobolka Hiiraan, islamarkaana lagu magacaabo Hiil Walaal. Waxaana hadalkani uu ku soo aadayaa iyadoo haatan Soomaaliya ay ku jirto xaalad kala guura, islamarkaana uu jiro khilaaf siyaasadeed oo ka taagan arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya, kaasoo intiisa badan u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Safiirka Jabuuti ayaa sheegay in dowladiisu ay haatan wado dadaaladii ugu dambeeyey, kuwaasoo ay ku doonayso inay wax ku fahansiiso madaxda dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya si loogu qanciyo inay qayb ka noqdaan horu socodka dalka Soomaaliya. Waxa uu yidhi cid kasta oo degan Geeska Afrika dan ayaa ugu jirta xasiloonida Soomaaliya, waana taas midda ay iyaguna barwaaqo ku gaari karaan. Marka sidaas laaligeed waxaa habboon inaynu ka wada qayb qaadano Sidii dalka Soomaaliya looga dhigi lahaa mid xasiloon. Wadamada loogu yeero ku wadaneeya arrimaha Soomaaliya ayaa haatan cadaadis daran waxa ay saarayaan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasi oo ku aadan inay ka qayb galaan kulanka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya ee lagu wado inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in qaar ka mid a safiirada dalalka beesha caalamka ee jooga Soomaaliya in ay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe si kala gooniya khadka telefoonka ugula xiriireen, islamarkaana ay ka dalbadeen inay u hogaansamaan shirweynaha wadatashiga ah ee uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ka dhacaya magaalada Muqdisho. Waxaa la rumaysan yahay in maamulka Puntland oo inta badan ka hor yimaada qorshayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha ay dhowaan aqoonsatay dowladda Soomaaliya ee Jubbaland Axmed Madoobe inay saluugsan yihiin moodalka doorasho ee ay soo bandhigeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya, iyagoo soo jeediyey in lagu laabto ama laga laabto qodobo uu meel mariyey baarlamanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa lagu waramayaa inay madaxda maamuladani ku canaanteen in ay iyagu ahaayeen kuwii soo jeediyey in laga wada hadlo doorashada 2020 ilaa 21 oo maamulada la iskugu yeero, iyo in aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya raalli iyo daacad ka ahayn arrintaasi wadaxaajoodkeeda. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in labada maalmood ee soo aadan ay caddaan doonto waxa uu yahay mowqifka qayaxan ee ku aadan in ay labada nini ka qayb galaan kulankaasi iyo in kale, iyadoo la sheegay inay jiraan dalal ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo Kenya oo dhankooda u arkaa in aysan madaxdaasi ka qayb galin shirkaasi si loo ragaadiyo geedi socodka dowladnimada ee Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa doonaysa in lagu heshiiyo doorasho horaanta bisha Luuliyo, iyadoo nasiib darro ay ahayd in arrintani ay noqotay mid u taala dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse 14 sano oo ay dowladda Muqdisho fadhiso weli waxaa arrintaasi kula dhegan maamulada qaar. Waa tahay saaxiibayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Haatanna xaaladda Itoobiya. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhimatay qarax ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, sida ay warbaahinta u sheegeen booliiska federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Booliiska ayaa sheegay in tirada dadka ku dhintay qalalaasaha ka dhacay Itoobiya ay haatan gaareen 80 qof, ka gadaal dilkii magaalada Addis Ababa loogu geystay heesaagii kasoo jeeday qoomiyadda Oromada ee Hachalu Hundessa. Waxaana lagu soo waramayaa in dibadbaxayaal caraysan ay iskugu soo baxeen wadooyinka, kuwaasoo codsanaya in xabsiga laga sii daayo siyaasiga Jawaar Maxamed. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in dibadbaxyo rabshada wata ay mar kale kusii xoogeystaan qaybo badan oo ka mid a wadankaasi Itoobiya. Ciidamada milatariga ayaa la geeyey wadooyinka magaalada Addis Ababa si ay u dejiyaan xaaladda, islamarkaana ay uga hortagaan dibadbaxyada caraysan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Dr Abiy Axmed uu ka hadlayay xaalada qalalaasaha ayaa waraysi uu siiyey idaacadda Fana waxa uu ku sheegay in dilkii fanaankii qoomiyadda Oromada ka soo jeeday ee lagu dilay Addis Ababa hamiinkii Isniinta uu ahaa mid laga soo qorsheeyey dalka dibadiisa, islamarkaana ahaa damin loo dhigay xukuumadda Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in kuwa dilay Hundessa ay doonayeen ujeedooyin gaar ah iyo qalalaaso dalka ka dhasha iyo inay wax u dhimaan midnimada dadka reer Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigi doonaan kuwii dilkaasi geystay ee doonayay inay dhibaateeyaan xasiloonida Itoobiya iyo midnimada ka dhexaysa shacabka wadankaasi. Itoobiya waxay weyday noolo qaali ah. Dilka fanaanku waxaan aaminsanahay inay geysteen kuwo wax u dhimaya midnimada iyo nabadda Itoobiya, balse sii xoojin doona si rabitaankoodu uusan u meel marin, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay inuu socdo baaritaan buuxa oo lagu samaynayo kuwii ka dambeeyey dilkii fanaankaasi. Maruu ka hadlayay rabshadaha iyo dadka ku dhintay dibadbaxyada ka dhashay dilka fanaankaasi ayuu sheegay in aynu soo bandhigno cabashadeenna inagoo ilaalinayna nabadgelyada, islamarkaana ka hortagayna dembiyada kale waa mid saxa, ayuu yidhi Ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Rabshadaha ka dhashay dilka loo geystay fanaankaasi kasoo jeeday qoomiyadda Oromada ee Itoobiya waxaa ku dhintay dad badan guud ahaan dalka Itoobiya, iyadoo milatariga iyo booliiskuna ay weli si wadajira ula tacaalayaan dibadbaxyada. Dhinaca kale, taalada loo sameeyey hogaamiyihii hore ee dalka Itoobiya Xayle Salaase ayaa la burburiyey, taasi oo ku taalay magaalada London ee xarunta wadanka Britain. Booliiska wadanka Ingiriiska ayaa baaraya dhacdadani, waxaana la sheegay in taaladaasi gebi ahaanba dhulka la dhigay. Taalada Xayle Salaase waxaa burburiyey boqolaal dhallinyara, sida ay booliiska u sheegeen dad goobjoogayaala, waxayna u muuqataa in dhacdadani ay xiriir la leedahay qalalaasaha ka taagan Itoobiya kadib dilkii loo geystay fanaanka caanka ah ee kasoo jeeday qoomiyadda Oromada. Xayle Salaase waxa uu ku noolaan jiray Ingiriiska sanadkii 1936dii markii dalkiisa ay ku duushay dowladda Talyaaniga. Ugu yaraan 80 qof ayaa lagu dilay dalka Itoobiya kadib markii ay dhaceen dibadbaxyo ka caraysan dhimashada fanaanka kasoo jeeday qoomiyadda Oromada, iyadoo welina ay dibadbaxyadu kusii xoogaysanayaan gobolka Oromada. Kumanaan qof oo taageerayaal ah ayaa iskugu tegay si ay ugu baroordiiqaan Hachalu Hundessa oo la dilay habeennimadii Isniinta gudaha magaalada Addis Ababa. Booliiska ayaa sheegay in la xiray 35 qof oo uu ku jiro siyaasiga caanka ah ee lagu magacaabo Jawaar Maxamed, waxaana haatan soo baxaya baaqiyo loo diraya dowladda oo ku aadan in xabsiga laga sii daayo siyaasigaasi. Wararka laga helaya Somalilandna waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay ciidamada booliiska ee Somaliland ay xireen dhalinyaro kusoo labistay dhar ka samaysan calanka buluuga ah ee Soomaaliya intii lagu guda jiray munaasabada 1da Luuliyo oo ku beegan xornimadii gobolada koonfurta iyo midowgii labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta. Dhalinyarada xabsiga loo taxaabay ayaa xirnaa funaanado ka samaysan calanka Soomaaliya, taasoo sababtay in ciidamadu ay qabtaan kadibna ay xabsiyada u dhaadhiciyaan. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in sababta loo xiray dhallinyaradaasi ay tahay kaliya labiska ay xirnaayeen oo ka samaysan calanka hawada u eg ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dhallinyaradaasi ay qayb ka ahaayeen dadka Soomaaliyeed ee u dabaaldegayay maalinta qaran ee 1da Luuliyo. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha booliiska ee Somaliland oo ku aadan falkaasi lagu xiray dhallinyaradaasi aan waxba galabsanin. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaan Jabuuti lagu soo gabangabeeyey shirkii wadahadalka ee Soomaaliya iyo Somaliland oo laga soo saaray warmurtiyeed xasaasiya oo ku jiray qodob ka hadlaya isdhexgalka bulshada labada dhinac. Waxaana tallaabadani ay noqonaysaa mid carqaladaynaysa heshiiskii lagu gaaray dalka Jabuuti, maadaama haatan dadka loo xirxirayo oo qura inay xirteen calanka Soomaaliya. Waxaana xarigga dhallinyaradani loo kala geystay uu ka kala dhacay, sida wararku ay sheegayaan, magaalooyinka Gabiley iyo Hargeysa oo ka tirsan deegaanada Somaliland. Waxaana booliiska Somaliland ay qabqabteen dhallinyaro la sheegay inay ka qayb qaadanayeen dabaaldega 1da Luuliyo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si isku mida u soo gabangabeeyey qaraarkiisii ugu horeeyey ee si toosa ula xiriira masiibada COVID-19. Qaraarku waxa uu ku baaqayaa in si dhaqsa leh loo dhammeeyo khilaafaadka adduunka si loo suurtogeliyo gaarsiinta taageerada caalamiga ah wadamada dagaaladu ay ka socdaan, si loo badbaadiyo nolosha malaayiin qof oo saboola. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa taageeray baaqii uu soo saaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ee ku saabsanaa in hubka meel kasta oo adduunka ka mida yaala la joojiyo isticmaalkiisa, islamarkaana loo istaago ka hortaga COVID-19. Qaraarkani ay meel mariyeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu ogolaanayaa dhammaan wadamadu inay diiradda saaraan dagaalka ka dhanka ah ka hortaga COVID-19. Qoraalka wuxuu ku boorinayaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh iska hordhimaadyada hubaysan nasiinimo bini'aadnimo oo waarta ugu yaraan 90 maalmood oo isku xigta, si awood dadku ay ugu helaan in ay helaan taageerada caalamiga ah ee ku aadan COVID-19. Qaraarkani waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyay ee si wadajir ay u meelmarinayaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo muddooyinka aynu soo dhaafnay lagu canaananayay sababta aysan waxba uga oranin musiibadani ku habsatay caalamka ee COVID-19. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhan. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.